Dadka Soomaaliyeed siday u badan yihiin waa dad caadifi ah. Dhammaanna lama wada dhihi karo, balse sida badan ummad dhan ma wada xuma. Ilaahayna shantaada farood ma simin, mid baa gaaban, mid baa dheer. Dadkuna waa sidaas oo mid xun iyo mid fiicanba waa ku jiraa. Laakiin Soomaalida sida badan hadda caadifaddu waxay la gashay meel walba, xataa wadaadadii culimmadii diinta faafinaysay. Dadka qaar baa ku leh, wadaadkan aan wacdigiisa dhegaysanayo yuu yahay? Hadduusan reer hebel ahayn ma dhegaysanayo, iyo jeesjees, muxuu diin ka yaqaanaa? Waa reer hebel, ma reer hebel baa wax og, iyo waxyaabo kale. Waxaa kaloo lumay qiyamkii dadka. Had iyo jeerna waxaa halbeeg noo ah qabiil. Wax kastana waxaan ku cabbirnaa qabiilka. Madaxweynaha Soomaaliya maanta haddaad ammaanto oo aad waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa wax ka sheegto, waxaa lagu leeyahay qabiil baad ku taageeraysaa ee wax uu qabtay ma lahan. Haddaad mucaaradana sidoo kale waxaa lagu leeyahay qabiil ahaan baad uga soo horjeeddaa. Keligiisna ma ahan, siyaasiyiinta oo dhan ee Soomaaliyeed midkaad hal habeen adoo wax ka sheegaya ama ammaanaya lagu arkaa, waxaa meel kuu taal reer hebel baad tahay ama reer hebel baad ka soo horjeeddaa. Soomaalida sida badan waxaa ku qufulan qabiil, kaasoo waxba aan u soo kordhinayn, lumiyeyna qarannimadoodii iyo inay iskula xisaabtamaan qaran ahaan halkii ay qabiil ahaan iskula xisaabtami lahaayeen. Deegaan dhan oo intaasoo kun oo dad ah ay ku nool yihiin baa waxaa la yidhi reer hebel baa iska leh, hebel oo reer hebel ahna ha matalo. Hebelkii matalaayey deegaankii iyo dadkii waxba uguma maqna, wuxuuna ka shaqaynayaa dantiisa gaarka ah. Halkaas waxaa ku lumay masiirkii deegaanka iyo dadkaba. Haddaa u hadashana waxaa tahay nin hebel neceb. Waxaa isku qasan ama la kala saari waaye, qaab loo kala saarana aysan jirin, dantii shakhsiga iyo tii qaranka. Mar walbana ama xil ha ahaato ama dheef ha ahaato, taasoo 4.5 ku salaysan. Waxaa ku dhergay ama ku faa'iiday shakhsi oo mishaar ku qaata, mansabna ku gaaray, waxaana taasi ku qaday qarankii iyo qabiilkii qofkaas soo dirsaday qaybihiisa kala duwan. In xal laga gaarana ay adag tahay ama laga gudbo. Dib u fiiri dowladdii Cabdiqaasin ilaa hadda uu Xasan Sheikh xilka haayo, waxaa ummaddii hor taagan xildhibaan aysan mididiisu af lahayn, wasiir aan xaniyo lahayn, ra'iisul wasaare aan naftiisa ku qanacsanayn, madaxweyne aan go'aan iska qaadan karin. Waa isku tolan tin ilaa cirib. Haddaba maxaa nala gudboon? Ma inaan sidaa iska sii ahaanno mise inaan xalkan ka duwan keenno? Sida aan ognahay, ummad weliba iyadaa dhibka iska saarto. Innagana si aan dhibta uga baxno, waxaa nala gudboon inaan ka guurno nidaamka wax aan ku dhisno ee qabiilka ah. Xataa haddaan ka guuri karin, ugu yaraan inaan is-aaminno, si aan waxa hadda aan ugu dhaqmayno oo qabiilka qof ha soo dirsado, qofkaasna asaga ha iska noolaado oo mishaar ha iska qaato, intii markaas asaga ku ra'yiga ah meelaha wax xoogaa shaqaha uga raadiyo, dadka intiisa kalena gacmaha isku dul saarnaadaan. Nidaamkaas oo aan dhowr iyo 20kii sano ee u dambaysay aan ku soo dhaqmaynay inaan iska dayno oo aan yeelanno nidaam ku dhisan hebel waa muwaadin ka socda xisbi hebel, lagana soo doortay degme hebel, wuxuuna u adeegayaa degme hebel iyo dadkeeda. Qofka aan soo doorannay hadduu nagu xumaado, markuu muddaxileedkiisii dhammaado aan tartiib annagoon isdhibin cod iskaga beddelno. Hadduu nin fiican noqdana aan ku soo celinno kursigii si uu nagu sii adeego, halkii aan qabiil ku soo dooran lahayn qof aan qabiilkiina wax u qaban, qarankiina aan wax u qaban, ee isaga uun wax u qabsada, kaasoo aan annagana la xisaabtami karin.